So marka qadiyadan, daawade, laba mid, laba shay ayaa laysku haystaa oo ah inay gabadhaani ay falkan geysatay iyo inaysan geysanin, inkastoo ayada saaxiibteen ay taagan tahay hadduu Ilaahay ku idmahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladayda qaaliga. Waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Hadday daawada nagu cusub tahay oo inta markii ugu horeyso channelka aad soo booqatay, soo dhow, gacmo furan daawada, ismartiyeenin, minanku minankaaga waay. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyay qisooyinka caalamka ka dhaca shanta qaaradood, nooc walba ay leeyihin, Carabi iyo cajambo. Soo haddaa jecesha meesheedii aad joogtaa, gambaleelkan ha iska ilaawin, dhiirigelin way noo tahay. Videogan haddaad ka heshay, haddaadan ka helin xataa, like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantiin. Wixii tale iyo su-aalaad qabtaanna daawada qaybta commentiga igula wadaaga. Waa mahadsantihiin. Haddii aad videogan dhammaysatidna, share dheh oo asxaabtaada iyo faamiligaaga la wadaag daawade. Waa mahadsantahay. Qadiyadeena maanta waxay ku ka dhacday amase diyaaraddu maanta waxay inoo wadaysaa ee nagala dhacaysaa halkaas iyo America. Gobolka waxaa joogaynaa maanta Texas, laakiin bilaawgaba hore America kama aadayne, meelo kalaan iska yara wareegeynaa. Qadiyadeen waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Shreya Patel. Shreya Patel waa gabadha qisadu ay ku socoto, waa idin baraaya. Shreya Patel waxay dhalatay 1990, 1986-dii markay taariikhdu ahayd. Waxay ku dhalatay wadankaasi Hindiya, magaalada Mumbai la dhaho. Hal sano dee Hindiya Mumbai ha ku dhalato, laakiin hal sano keliya markay, yani hal sano jir ay ahayd, aa laga soo waday Hindiya. Waxaa la keenay markaasi dalka Imaaraadka, siiba magaalada Dubay. Halkaas ayay ku nooleed. Markaa la keenayay aabaheed Dubay buuba already kasii shaqeynay, deegaan ku ahaa. Dubay aa la keenay, ay ku soo kortay, ay kusoo barbaartay. Ka leexa kaamirada, no. Dalkaasi Imaaraadka aabaheedaa deganaa, hooyadeeda iyo Shreya oo markaa hal sano jirtay Imaaraadka la keenay. Aabaheed wuxuu ka shaqeynayay shirkad dharka soo saarta, hooyadeedna waxay ka shaqeynaysay shaqo weliba part time ah, waxay ahayd xarqaan leh, tailor, dadka dharka tolo. Shreya marka waxaa lagu soo barbaariyey, ay kusoo kortay wadankaasi Imaaraadka, laakiin waxaa la baray dhaqankoogii Hindida, sida Hindida u dhaqanto. Waxay waa waray adi dhaqankoogii ayaa lagu soo barbaariyey gabadhaani. Markii ay high schoolka ay dhamaysay, waxaa loo diray xaggii jaamacad in loo diray ahayd, mogtahay qofku ilaa qofku marka highway oo high schoolka dhameeyo waxaa loo diraa jaamacad. Jaamacadda marka ay bilaabeysay Shreya inay bilaawday ay ahayd, waxay ahayd inay ka bilaawdo Imaaraadka, maadaama Imaaraadka wax ku barto ma, laakiin looma dirine, waxaa loo diray halkaas iyo wadankeedii Hindiya in ay kasoo barato jaamacadda. Waxyaaba igu la yaabka badan waa qadiyadan. Sababta halkaas loo geeyna waxay ahayd in ay sii barato dhaqanka iyo caadooyinka wadankeeda, inay sii barato, specially ay nin wanaagsan hesho oo weliba maadaama Hindiya jaamacad ka dhiganayso, dee nin Hindi ah inay u keento cidooda ma ahan. Laakiin maadaama ila opportunity fiican iyo gabadhooda la rabaan maahan ee dhaqan iyo inay nin wanaagsan meeshaas ka keento ayaa ma aragtay. Shreya marka way ogeed bilowga asaaska, yani way ogeyd dhaqankooga ahaana in ba loo ogoleyn inay ayada nin keensato, oo ay tahay aakhirkeedu ay kusoo gabagabooneyso in reerkeedu ninka ay u keenaan inay sanka u duleelo, ay ku qasban tahay in ay ninkaasi ay guursato. Okay, Shreya marka sidai ay jaamacaddii ay u dhiganaysay, markay da-deedu tahay 24 jir, ayaa marka waxay noqotay in ay faamiligeedu haddii toole la gaaray, sorry, 24 jir markay noqotay ayaa dadku faamiligeedii, de hooyadeed iyo aabaheed, waxay bilaabeen inay gabadhooda u raadiyaan nin guursada. Waxaana loo helay nin magaciisa la yidhaahdo Bimal Patel.
Bimol Patelkan marka ilaa ayada aniga idin dhahay Shreya Patel waaye, Bimol Patel aa ninkan la Patelkan marka waxaa iskale waa surnameka familiga ninka Bimol, because Bimol iyo Shreya way isguursan doonaan, waa laysku daraaya hadda xaltaa fahanto male. Marka America waxaa ka jirtaa la dhahay naagtu inay qaadan karto surnameka ninkeeda amase family nameka oo ninkeeda. Naaga qaarna waxay ku abtirsadaana maqlay ninkooda. Bal maxaa ka jira reer America? Koley channelka idinkaaba iskale soo kala cadday, qaybta commentiga nagula wadaaga. Okay, Bimol Patel aan idinka dabageeyo miseba aan idiin faahfaahiyo asagana. Bimol Patel asagana Shreya camal ayuu asagana, ma aragtay, loola dhaqmaya. Waxaan ka wadaa waxay tahay Bimol wuxuu ku dhashay, uu kusoo barbaaray wadankaasi America, yani America buu ku dhashay. Markuu America high schoolkii dhameeyey ayaa jaamacadda waxaa loo diray halka iyo Hindiya. Hadda waa ilmo America ku dhashaa, Hindiya laleeyahay jaamacadu aad. Yani ayaga waxay uga dan leeyihiin inuu ilmahooda u barto dhaqankooga iyo caadooyinkooga. Bimol marka ciddiisa waxay ahaayeen amase waxay yihiin dad qani ah, yani dad maalqabeen Ilaahay wax siiyey, family ballaaran oo la yaqaano gobolkaasi Texas, special magaaladii kasii deganayeen, dad laga yaqaano ayay ahaayeen. Waxayna lahaayeen Bimol, yani familigiisu, aabihii iyo de wuxuu lahaay, maxaan ku dhihi lahaay, hotel. Yani qof America hotel kule waa qof Ilaahay wax siiyey wey. Anyhow, Bimol marka wuxuu ahaay wiilka keliya ee familiga. Taas macnaheed waxa weeye Bimol gabdho waa la dhasheen, laakiin wax wiil ah lama dhalin, yacni dhaxal sugaha familigaas weeye. Okay, Bimol marka noloshiisa asaga ahaantiisa noloshiisa kumuu faraxsanayn, maadaama wax go-aan ah asaga inuu gaaro loo ogoleen. Yacni iskuulkiisa familigiisa ayaa go-aaminaysay, jaamacaduu galay familigiisa go-aaminay, hooyadii aabiyada dabcan adi wuxuu ahaa qof hooyadii iyo aabihii ay u taliyaan oo asaga lahayn wax tale ah iyo haba yaraatee wax go-aana. Okay, waxaa dhacday marka Bimol wuxuu jeclaa in uu barto qeybta fanka ee weliba dadka filimka qora, filimaanta. Dadbaa filim marka la sameynayo qof historyga qoraya, waa jilaa, waa director, waa editor, waa soundka dadka habeeyo, waa la kala leeyahay shaqada. Asaga marka wuxuu jeclaa qof writer inuu noqdo. Balconyga hadduu jig ama maqshan balconka waay. Wuxuu jeclaa inuu noqdo qof writer ah, qisooyinka qora, qisooyinkaas marka laga dhigo filimaan. Dabcan faamiligiisu oo hooyadii iyo aabihii kuma aysan faraxsanayn hobbyga uu leeyahay wiilkooda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka Austin, magaalada Austin ayuu wuxuu ku noolaa in muddo ah. Marka wiilka riyadiisu, saa idiin soo sheegay, waxay ahayd inuu filmaanta qoro, laakiin riyadiisu uma aysan suuroobin. Maxaan ku dhihi lahaaye, maadaama dee hobbyga markaad qofka uu leeyahay rajo inuu wax samaysto, hobby uu leeyahay, waxaa fiican dadka u dhow marka ay dhiirigelinayaan iyo qofka markuu keligii daalaa dhacayo way kala tahay. Dad markay ku dhiirigelinayaan waxaad noqonaysaa more stronger, waad sii qabanaysaa hawshii. Laakiin markaad keligaaga aad tahay way kugu adkaanay wax shalay toole fududa inaad qabatid. Marka aad weydid qof garab ah amase dadkii ku dhiirigelinayay, waad ka niyadjabaysaa, waad ka cagajiya. Hadda anigoo kale YouTube-kayga waa aragteen saa ku ahay tacsidii kadib, 99% waa isbedel. Sidii hore waxuma soo geliyo, niyad uma hayo, uma hayo rabitaankan shalay u hayo YouTube-ka, because meel walba igu aragta waa isweydiisaa, because shalay toole caruurteeda abooda igu dhiirigelinay, i garab istaagsana, idhahay, "Hey, istaag, samey, qabso waxaaga, samey, waa sameyn kartaa, keep doing that." Laakiin maanta ma jirto qofku dhahayo. Awal manoo iska fadhiyo, iska caajisa, 2 maal 3 maal wax soo gelin markuu arko, "Haye, waxa intaa usoo dadaalaysay ma ka niyad jabtay? Maxaa dhacay? Wax maa tabanaysaa?" Waa waray aa lay dhihi jiray. Hadda laakiin no one. Ana marka seetadii aa dheeraystay. Anyhow, waxaa ka wadaa uga dan leha waxay tahay qofku rajada uu leeyahay marka lagugu dhiirigelinayo iyo marka aan lagugu dhiirigelinaynin, amase uu jiro qof kugu dhiirigeliya, waa kala tahay absolutely. Wiilkan marka rajadiisii uu ka niyad jabay, maadaama dee faamiligiisu aysan ku qanacsanayn oysan ka siinaynin wax garab ah. Okay, waxaa dhacday marka 2011-kii ciddiisa iyo wuxuu ku dhahay hooyadii aabihii, "Waxaan rabaa in aan guursado ee iisoo raadiya gabar aan guursado."
Marka wiilkani gabadh uu weligii jeclaaday ma lahan. Yani dadka rag way kalayihiin, ragna ayagaa gabadha raadsado oo shukaansado oo doodoonto dooqooda, ragga qaarna dee dadaa u kee adig saas camal. Marka ninkaani, wiilkan weligii gabar muusan shukaansan. Qadiyadu sheegayso gabarda hobbygiisa ahna way jirtaa dabcan. Qof hobby lahayn ma lahanoo gabar walba nin bay ku riyootaan, nin walbana na gabar uu riyoodaa, u dhahaa de walaa inaan gabadha jeclahay mustaqbalka inay saasaan qato weeye, naag dheer, gaaban, cas, madow, buuran, dhuuban, dhexle, ware, saas hobby. Marka wiilkani weligiiba gabar ma uusan shukaansanin. So wuxuu ku yidhi hooyadii aabihii, "Hey, waxaa diyaar u ahay inaan guursado," maadaama haddana uu yahay wiilka keliya, yani halkaas wiilay dhashay hooyadii aabihiiba, oo dee gabdho waa la dhashay, laakiin wiil asaga waay madi aan dhahnaa ma Soomaali haddaan nahay. So marka wuxuu ku yidhi diyaara waxaa u ahay inaan guursado. Familigiisu dabcan aad iyo aad iyo aaday ugu farxeen. Waxaa loo keenay marka bashqad dhan oo sawiro ah. Hadda de waa laga ilbaxo social media, raali noqda, hadda de waa laga ilbaxo, social media ayaa imaaday. Awal sawiraa la isku diri jiray. Dadka qurbaha joogsiyo Soomaalidii dadkii hore way garanayaan. Gabadha sawiraa laga soo qaada, qurbaha ayaa la keena, waxa laleeyahay gabadhan ka hore gabadh sawirku arkaa uu saasaa la sameyn jiraa layiri. Dad badan soo isku guursado family aan ahayn waa arkay, oo dee gabdho badan ay u badan yihiin berigay wadanka joogeen, sawiradooda inta lasoo qaaday wiilal inta jooga, rag inta jooga la tusay, ka heleen, wadankii yimaadeen, guursadeen, ayagana inta keeneen gabdhihii. Waa jiraan dad saase. So marka sidii adu bashqadaa loo keenay, sawiradiyaa la tusay, wuxuu ka dhex arkay sawirka Shreya Patel oo ah xaaskiisa mustaqbalka ah. Wuxuu yidhi, "Tan ayaa aniga aan ku qancay oo i cajibisay." Dabcan faamiligiisu oo de hooyadii aabihii aad iyo aad iyo aaday usoo dhaweeyeen fikradda, wayna ku farxeen. Dabcan labadii familiya wada xiriiray, way heshiiyeen, maadaama Shreya hooyadeedii aabaheed ay ku nool yihiin Imaaraadka, kana faamiligiisu ay ku nool yihiin America, laakiin labada qof halkay wada joogaan? Hindiyay wada joogaan. Ma fahantay? Tan wiilkan jaamacada loo soo diray, gabadhan jaamacada loo soo diray. Way fahantaa umaleyna. Saqajaan. Anyhow, raali noqda, qofkii soo wacaya wey. Anyhow, waxaa jira dadka qaar moogtahay waa wacaysaa, lagaama qabanayo. Qofku markuu asaga rabo masaajkiisa ay ka qabato uu kusoo waxanaa. Saqajaan leh wey mogtahay ya. Hadda qof baad wacanaysaa, waxaad leedahay dana u wacanaysaa, ilaan qof mashquul ahayn ma jiro, dan la-aan qofka iska wacwacanaya. Waa waxaysaa dadka qaar ama waxay ku leedahay, "Hey saaxiibey," uu kugu soo celinaya, isug 12 saacadood ama after one day aa lagu soo wacanaa. For what? Saqajaamiin. Waxay ku hesheen inay Hindiya ku wada kulmaan. Way kulmeen. Waxaa la isbaray Bimol iyo Shreya ayaa la isbaray. Bimol markuu live gabadhii u arkay, sida qadiyadu ay sheegayso, wuu sii jeclaaday, yani way iska sii heleen labada qof. Ma fahmaysa? Yani siduu rabay bay naqatay gabadhii. Bas waxaa loo sameeyey marka ballamo oo ah labadooda inay kulmaan oo de banaanka isku raacaan, laakiin hal qofaa la soconaya. Yacni Shreya iyo Bimol markay wada kulmayaan ay banaanka ama dee filin daawanayaan ama dee adiga time ay wada qaadanayaan, waa inuu qof saddexeeye ah uu la socdo. Yani labadooda keli lama diray, dhaqankooga asaasaa la yidhi. So qof saddexeeyaa mar walba la jiri jiray. Marka wuxuu ku yidhi, ma iga heshay? Maku qanacsan tahay? Maku niyadsan tahay inaad i guursatid? Dabcan saaxiibteen Shreya waxay ku tidhi, "Yes, diyaaraa u ahay inaan ku arooso." Okay, arooskoodu labadan wuxuu dhacay bishii lixaad ee 6da February 2011-kii ayay isguursadeen. Waxaana loo dhigay aroos qaran, aroos aan dhicin, laakiin de dabcan aroos hidiya dhaqanka Hindida ah, anaga shaqo ku lahayn. Bas way isguursadeen aroos dhaqameed. Guri ay ku lahaayeen Bimol iyo familigoodu ayaa marka gabadha ada temporary aan loogu hooyay, way iska joogaysay. Marka saaxiibkan Bimol wuxuu joogay arooskii kadib muddo yar, 3 bilood kadib wuxuu kusoo laabtay oo dee uu kusoo laabtay America, because shuruudihii marka gabadha lagu daraayay ay family, labada family kala qaateena waxay ka mid tahay in gabadhooda Shreya loo geeyo America, de ninkani naagtiisa America geysto.
Waana la ogolaaday. Marka Bimol markuu 3dii bilood dee honeymoonkii uu kasoo baxay, waxaa lagu yidhi, "Hello, jaamacadan faraha ka qaad, noqo, u laabo Texas magaaladaadii, xaaskaaga usoo dacwooy eena keen." Adi 3dii bilood ee arooska kadib Bimol wuu soo baxay, Texas uu kasoo laabtay, wuxuuna u xareeyay dacwad si uu usoo dhoofiyo gabadhiisa. Waxay fiisaha la siimaha, waxay soo gashay dalka Maraykanka Shriya 12-kii bisha afaraad 2012, yacni hal sano iyo 2 bilood ayay waxaa socotay dacwadda. Fiiriya taariikhda inoo qora, 12-kii bisha afraad 2012-kii ayay Shriya soo dhooftay, ay timid Texas. Bas waxaa loo sii diyaariyay apartmentigii uu ninkeedu ku noolaa ayaa loo sii diyaariyey. Halkii ayay dee waxay ahayd marka nolosha inay ku qaybsadaan, haba ku qaybsadaan nolosha ma xumee, noloshu sidii la filayay tolo miyay naqatay mise ma naqanin? Waxaa idin leeyahay ma aysan naqanin. Maalin maalmaha kamida marka, maalin maalmaha kamida, specially taariikhdu ay tahay 17-dii bisha afaraad 2012-kii. Gabadhuna goormay timid? Gabadhu waxay timid wadanka 12-kii bisha afaraad. 17-dii bisha afaraadna waa maalin Axada oo qadiyadu qisadu dhacayso. Yacni gabadha dhanba waxay joogtay wadanka 5 years, 5 sano keliyaba Maraykanka joogtaa, week xataa ma dhama. Maalin Axada ayay ahayd, maalin degan oo iska quiet oo dee weekend ay ahayd. Around 5 p.m., 5tii galabnimo markay ahayd, ayaa nin ayaa jidka iska socday, xaafadiisa ayuu usii socday. Wuxuu maqlay qaylo, qof qaylinaya. Geeskii qaylada uu ka imanaya markuu fiiriyo, wuxuu arkay nin rag ah oo gubanaya, yani gubanaya means dab qabsiya, korkiisu dab ka holcaayo oo qaylinayo, ordaya. Waxaa la yidhi nafi orod ayay kugu aamintaayay. Ninkii marka isla markiiba wuxuu u wacay 911-ka. Wiilkii marka Bimol, qofka qaylinaya gubanayna wuxuu ahaa Bimol. Si uu ordaya marka hadeetoo lagu tabar dhigay, wuu dhacay asoo de holcaaya dabcan. Wuxuu ninkii 911-kii anoo wacaya gurigu kasoo baxaan arkayay buu yidhi, albaabkaa furnaa gurigii aan ku.